Runtii dhaqankeena markaan yarayn, ilmaha inta iskuulka la geeyin waxaa la geyn jiray dugsi Qur'aan. Waxaa la dhihi jiray cunuga inuu Qur-aanka soo dhammeeyo oo soo xafido kadib ayaa iskuulka la geynayaa, taasoo micnaheeda loola jeeday cunuga markii iskuulka dugsiga la geeyo oo Qur-aanka soo dhammeeyo oo soo xafido, wuxuu barinayaa marka hore xafdinta, inuu xifdiyo maskaxdiisa ayaa baranayso. Wuxuu kaluu baranayaa hingaada, wuxuu baranayaa sida wax loo qoro, qoraalka. Isagoo diyaarsan ayuu iskuulka tegayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood fursad uma heli jirin. Waalidiinta waxay aad ugula dadaali jireen keliya wiilasha, iyadoo markaas ka ahayn xumaan, laakiin loo arkayay gabdhaha in looga baahan yahay shaqada guriga, kaalmo, oo hooyada mar kastaba ay doorbidi jirtay. Haddii waxay dhihi jireen intay ku dukanayso hadday baratay dhib ma lahan. Waxaan ku faraxsanahay maanta in gabdhihii ay Qur-aankii soo dhameeyeen, ay soo xafideen, ay diyaar u yihiin inay ku tartamaan. Runtii waxaan dhihi karaa waa horumar la gaaray, waa faham fiican oo la helay. Mar kastana culimmada Soomaaliyeed oo waalidiinta ku dhiirigelinaysay in gabdhaha ay dugsiga u diraan, ay diinta Islaamka la baro, oo ay ku mahadsan yihiin. Waxay dhahaan bulshada wiil waxbartay waa hal qof oo waxbartay, laakiin gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Waayo barbaarinta iyo koriimada ubadka mar kasta waxaa door weyn ka qaato hooyada. Qof kastana markii la tilmaamayo waxaa la tilmaamay meeshuu kusoo koray. Haddii hooyada marka iyada aysan Qur-aankii aqoonin, way ku adkaanaysaa cunugeeda inay daba gasho suuradda uu maraayo, inuu xafiday inay ka dhagaysato. Laakiin hooyada Qur-aanka taqaano, markuu dugsiga cunuga ka yimaado uu dhaho maanta suurta bilaayaan soo dhameeyey, waxay leedahay hooyo bal akhri aan ku dhagaysto. Iyadaa sixi karto oo diyaarin karto cunugeeda. Runtii muhiimad gaara ayay noo leedahay, ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed gabdhaha in lagu dhiirigeliyo inay diinta Islaamka ay bartaan, inay Qur-aanka bartaan. Hooyooyinka way ku mahadsan yihiin oo gabdhahan dhalay. Waxaan rajaynayaa aniga iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed in lagu daydo oo gabdhaheenii aan barno diinta Islaamka, aan barno Qur-aanka Kariimka, inay Qur-aanka soo xafidaan sida ay wiilashuba ay u bartaan. Diinta waajibaadka ay wiilasha saartay ayay gabdhuhuna saartay. Camalka iyo axsanaadka ay wiilashu raadinayaan ayaan annagana way raadinaynaa. Sida iyaga jannada ay ugu dadaalayaan ayaan annagana rabnaa inaan ugu dadaalno. Marka sabab ma jirto oo gabdhaha dugsiga loogu reebo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.